Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa su-aal la weydiiyey oo ahayd dagaalka Iiraan iyo meesha ay maraysa. Waxa uu ku jawaabay, sida caadadu ahayd isaga iyo Trump iyo kooxdiisaba, in Iiraan awoodeedii ay burburiyeen oo ay ka guulaysteen, oo hadda Iiraan aysan haynin awood ay kula dagaalanto Maraykanka iyo Israa'iil. Waxauna Pete Hegseth isku dayay inuu ka dhaadhiciyo senatarada dalka Maraykanka iyo dadweynaha Maraykankaba dood ah in awooddii droonada, gantaalada ridada dheer hadda ay burbur weyn gaartay oo Iiraan ay dhaawaceen. Laakiin Senator Murphy oo ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa weydiisay xogayaha dagaalka Maraykanka meesha uu ka keenay hadalkaasi. Waxa ay sheegtay oo u caddaysay in Iiraan weli droneskeeda ay soo saaranayso. Waxay tiri number aad u badan oo drone ah ayay Iiraan samaysanaysaa, awoodeedii military weli way dhisan tahay. Sidee baad ku leedahay Iiraan waa laga adkaaday? Waxay leedahay anigu ma aaminsani Iiraan in laga guulaystay. Waa senataradii Maraykanka taagan. Waxay leedahay Iiraan dagaalkan loogama raynin. Bal u fiirso, ama mucaarad ama muxaafad aado, in Maraykanka dhexdiisa ay ku qaybsamaan in Iiraan laga raayay oo ay leeyihiin lagama rayn, qaar ka mida iyaga ay difaacayaan, waxay ku tusaysaa sheekadu inay meel halisa marayso. Waa kana Senator Murphy oo kusoo noqotay oo weydiiyeysa su-aasha Pete Hegseth.
The destruction of Iran's defense industrial base has been clear and overwhelming.
Well, it's certainly not clear to me as a member of the committee, because what we see is Iran still producing drones. They're still engaged in this conflict. We have not won this war despite the rhetoric.
There's a difference between Pulling a drone out of a cave that's been collapsed and producing more drones. That's a different thing.
Well, maybe so, but if Iran still has almost 50% of their missile capacity and the ability to pull drones out of caves and still injure our allies and U.S. service members, then we have not won the war.
Waxa ay tiri haddii Iiraan weli awood ay u leedahay in drone meel u yaalla ay soo saarato, ama cave ha ahaato, godadka dhulkaysa ha ahaato oo iyada ay gashatay buraha, ama ha ahaato kuwo hadda ay samaysanayso ood leedahay kuwo cusub ayay samaynaysaa, oo ay weli awood u leedahay inay dhaawacdo xulufadeenna Imaaraadka iyo wixii la mida Israa'iil, weli dagaalka Iiraan loogama guuleysan. Waa la isku dhegayaa meeshaan. Waxay isku dayaan Trump iyo kooxdiisa in wax muuqdo oo cad dadku ay ku cadaadiyaan, laakiin senataradii ayaa diidan oo leh dee macquul maaha waxaad sheegaysaan, wax kale naga iibiya.